Gaajo iyo rafaad iyo hoyla'aan, ayadoo dadka meesha laga taabto nafta uga jirto, ayaa bannaan la isugu geeyey. Kumaan kun qoys bannaanka la isugu geeyey. Oo muxuu ahaayey farxad gaara madaxdii oo maanta aan hor fadhiya oo cabashada iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed maanta Muqdisho ku haysata goobjoog u ah, dhegaysanaysana. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay dhegeysi iyo buugga dusha aadna uga tegin galabta wixii dadka halkan ay ka soo jeediyaan. Oo madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa u istaagto, inay gurmad caalamiga u dalabto, inay dareenka dadka sida ay ula danqadeen oo ay maanta ugu soo istaageen oo usoo hor fadhiisteen ay maaragtay inta ka maqan oo ayagoo codkooda uusan gaadhin inay codkooda ay gaadhsiiyaan aan ka codsanaynaa galabta madaxda na hor fadhida. Waxaan kaleeto aan u sheegaynaa maanta reer Muqdisho dhibaatada haysa, haddaa ogtiin iyo haddaadna ogeynba, gaajo iyo rafaad iyo hoyla-aan, ayadoo dadka meesha laga taabto nafta uga jirto, ayaa bannaan la isugu geeyey. Kumaan kun qoys bannaanka la isugu geeyey oo dadka weliba dadka u nugul ah ayaa bannaanka la isugu geeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay darxumo iyo tacaddi awgeed ilmo iyo dad waayeele intaba ay ugu dhinteen aan maaragta aan maqlaynaa. Shalana hoy iyo guri ku jiray. Waxaan rabnaa in arrintaas si dareen leh sida nooga soo qayb gasheen, sida idiin taabtay, inaad kor u qaadaan. Muxuu ahaaye balaan ballaaran reer Muqdisho oo dowladdoodii ku tacadiday oo dhibaatada ay u geysay inaad u soo baxdaan una istaagtaan waan ka codsanaynaa. Waxaan intaas ku darayaa, aniga waxaan ka hadlayaa Tarabuunka oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ilaa Horseed iyo haddeertaan Tarabuunka dhulkiisa oo weliba sharciyad leh oo dukumiinti leh oo safrloog iyo nooc walba leh oo dhinacyada laga taagan yahay oo laleeyahay gurigan waa inaa bannayda, anaa la isoo siiyey. Waxaa lamida dhammaan meel kasta oo muxuu ahaayey dhul dowladeed oo ku yaalay wiilal yar yar oo dhexda u xiran tahay la ag taagan cagaf iyo booliis iyo buris iyo balaayo o dhan. Waxaan rabnaa inaad madaxda iyo aad muxuu ahaaye wax kastood adeegsan kartaan, hadday tahay international iyo hadday local bah tahayba. Dadkeenu waxay u baahan yihiin gurmad ballaaran ay u baahan yihiin oo hiil hiil baan idinkaga baahana maanta, hiil baan idinkaga baahana. Inaad guryaha ku jirtaan ma rabna iyo hoteelada, inaad soo baxdaanaan rabnaa, u soo baxdaan, dareenka in ku jira aad la qaybsataan, u istaagtaan, dhex istaagtaan, waxa ay qabaan aada ogaataan. Saasaan ka codsanaynaa. Fadhi ma yaallo. Dadkii dalkii iyo dadkii madaxda u haydan horena usoo xukunteen, haddana aad rajo ka qabtaan inaad hoggaankooda qabataan. Dadaad hogaamisaan ma dhaqna ee dadku u istaagaan idin leen. Reer Horseed, reer Tarabuun, dhimasho iyo dhaawac iyo tacaddi iyo khasaaro maadiyan iyo bashariyan ha ku dhacay. Waxaan ka codsanaynaa tacsidaasna inaad nala qaybsataan, dadka naga dhintana loo duceeyo, dadka dhaawacaana loo duceeyo. Intaasna waa idinka codsanaynaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan maaragtay u bogaadinayaa oo aan u mahad celinaynaa oo aan ku faraxsannahay madaxdeenna maanta na hor fadhida. Warka iyaga waa dhiibanaynaa. Haddaan idaa ag dhignana adinka idinka rabnaa inaa meel alla meeshii maaragtay ku munaasiba gaarsiisaan, hadday maxkamad caalamiya tahay, hadday mid loo kala tahay, hadday haystaa. Waa sida aan inkaga codsanayna in arrinta loo istaago.